Mudana xildhibaan, warkii shalay bulshadu way yar qalad fahantay, warbaahintana qaarkood qalad buu uga baxay. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Runtii aad baad u mahadsan tahay weriye. Shalayna warka waad ogeyd markaad iga qabatay. Dee dadkana dad iska warxumatashiil oo si khaldan wax u duubaa jira, laakiin warku wuxuu ku saxnaa uun aynu ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay laba qodob bay ahayd. 2%-kaas gobollada bariga loogu talagalay oo miisaaniyadda iyagoo miisaaniyadda ku jira oo mashaariicaysan lagu ansixiyo, oo khaladaadkii hore dhici jiray miisaaniyadda dhexdeeda iyagoo mashruuca oo mashruuc wax ku oola oo halkaa taga oo aan hadhow ku kaan. Markii hadda su-aal baan ku shalay aan ku jirtay, markaanu meesha tagno dadku su-aalahayna weydiiyaan waxaa ka mid ah: maxaa waxqabad oo aad samayseen? Qarankana way dhacday wax badan oo halka ka tegey oo haddana aan qarankii si fiican u gaadhin gobolladii bariga. Marka waxyaalahaasu sixitaan bay hayde, kuwaa kale sida qaldan wax u dhigayna iyaga u taallaa, laakiin anigu waxaan leeyahay sidaasaan u dhignay. Barnaamijkuna waxa weeye mar walba in qarankani wada socdo, dalka iyo dadkuna waa Somaliland, horaan uga hadlay, laakiin Somaliland shacabkeeda inay kasbato wax gaadhsiiso, muhiimaddu saasay ahayd.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Idinkaa mudan saaxiib.